Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta igu xiran. Okay, waxaa jira dad badan oo iga soo codsaday qaabka loo editing gareeyo, yacni qur-aankan oo qoraalka ah. Okay, maanta ugu dambeyn waxaan soo sameeyey videogii. Waxaad ku loo baahan yahay inaad haysato qur-aankan, applicationkaas qur-aanka ah iyo applicationkan kale ee editingka lagu sameynaya KineMasterka. Way jiraan qoraalo kale iyo applicationo kale lagu editing gareeyaba, laakiin qur-aanka waxaan ku dalbanaa annaga wuxuu leeyahay copy. KineMasterkan waa caadi offline, yani applicationada offline wax lagu editing gareeyo kamid yahay. Okay, created ay taabanaysaa, kadib 2 ka 4 ay taabanaysaa, 2 ilaa 4 kaas ay dooranaysaa, kaas ayaan isticmaalaa aniga inta badan. Kadib waxaan sii dooranayaa video, yacni videogii lagu dul qori lahaa qur-aanka. Videoga ayaan soo qaadanayaa. Okay, kastaas ayaan taabanaya kor. Videoga size-ka cabirka ayaan la ekeysiinayaa si uu isku lahaado. Waa inaan size-ka la ekeysiiyaa. Calaamada taabanaysa, kadibna waa soo jiidaysaa adigoo isticmaalaya labadaada farood, kadibna equality ay taabanaysaa. Way qurux badnaan lahayd videoga sidiisa in lagu dayo, laakiin waxaa kasii qurux badan mar waliba videoga in aad yacni xoogoo mugdi camal ka dhigto suu qoraalka usoo baxo. Qoraalka ayaa si qurux badan usoo bixi doonaa marka videoga mugdi xoogoo laga dhigo. Kalarka ayaan daciif ka dhigaynaa si adiga ku anfacdo, hadhow adigu u habayso, laakiin aniga sidaan ayaan hadda u habaynayaa. Kadibna layer ayaad soo galaysaa, qur-aanka ayaan soo qaadanayaa. Qur-aanka labada nooc baa la isticmaali karaa, yacni maqal ahaan iyo muuqaal ahaan, laakiin hadda aniga muuqaalkii aan isticmaalaya. Balastan ayaan taabanayaa, kadibna calaamada hoos ku taala ayaan aadayaa, dhexdan ayaan ku dhufanayaa, maqal ayuu isku bedelay. Kadib delete ayaan taabanaya, videoga ayaa meesha ka baxay oo waxaa soo haray qur-aankii. Kadibna videoga horey aan usoo qaato ayaan taabanayaa, codka ayaan asaga dhanka xirayaa. Dhegeyso qur-aanka.
أستغفر الله إن الله غفور رحيم.
Halkaas ay ku egyahay. Qaybtan waa iska jarayaa. Marka applicationka hadday qur-aanka ayaan hadda soo aadayaa. Marka saan usoo qaato qur-aankii, searchinga ayaad ku dhufanaysaa, kadibna aayadda ayaad qoraysaa, full result hoosta hoos ayaad kii dooranaysaa, kadibna qur-aanka halkan ayuu kusoo gali doonaa. Qur-aanka ayaad ku dhufanaysaa. Ana hadda wata aayadda dhammaan un baan aniga halaha yariiska hadda aan u baahanahay copy ayaan dhahayaa, KineMasterka ayaan soo laabanayaa, kadibna paste ayaan halkan ku dhahayaa. Waxaan iska tiriyaa dhammaan halaha aanan rabin, tiriyaa geeskana waan iska tiriyaa, ama halahan dhan bakad ayaan dhahayaa, waa jarayaa ilaa iyo halaha u baahanahay. Cutting ayaan ku sameynayaa. Okay, wastakfirullah keliya goonina u bixiyaa rabaa, labadana waa kala reebaya. Okay ayaan dhahayaa. Siday kula qurux badan tahay adiga usoo dhaweyso, laakiin aniga sidaan ayaan hadda usoo dhaweey. Qoraalada intaan dhan adiga kuguma jiri doonaan, qoraalo kamid ah kugu jiri doonaa, laakiin kii ku anfaco adiga hadhow isticmaal. Aniga hadda waxaan isticmaalayaa kan, inta badan kanaan isticmaalaa.
أستغفر الله.
Marka inaan ku dhufto calaamad mugdi ahaan usoo baxayo, tartiib tartiib ayuu usoo baxaa. Okay, sidoo kale waa soo qaadanaya qaybta kale oo haddana meesha inaa ku laabto soo qaadanaysaa, ayadana isla kii aan isticmaalayaa. Size-ka cabirka intaan doono ayaan la ekeysiinayaa. Kadib waa jiidiyaa videoga intuu gaarsiisan yahay. Qoraalka ayaan qabanayaa, waa inaan qoraalka jiido horta. Hadda waa kana. Marka haddii la daaro.
أستغفر الله.
الله غفور رحيم.
Kadib calaamada falaarta kor ay taabanaysaa, save ayaad ku dhufanaysaa. Videoga sidaas ayuubu kugu soo degay. Waad ku.